Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Hameen walbo Isniina 9-ka waqtiga UK ayaanu waxaanu idiin soo baahinaa barnaamijkan oo aanu ku eegno qeybaha kala duwan ee nolosha dadka Ingiriiska ku nool oo Soomaalida iyo siday u nool yihiin. Mararka qaarkoodna dunida meelaheeda kale waxyaalo ka dhacay ayaanu kusoo qaadanaa. Barnaamijkan caawa ayaa waxa uu yahay mid qiiro iyo xasaasiyad gooniya leh, maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa waxaa loo yaqaano organized crime, amase dadka ayagu dunuubta waaweyn halkan ka gala oo mararka badan lagu soo qaato da'yarta Soomaaliyeed oo dembiyo kala duwan wadankan ka gasha. Waxaa muhiima in la ogaado intaan barnaamijkan bilaabinin da'yarta Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka gashaa inay yihiin kuwo aad iyo aad iyo aad u yar, laakiin miidiyaha reer galbeedku aad iyo aad u buunbuuniyo, annagana ay nala weyn tahay maadaama community yar oo close ku aanu nahay. Marka la yihahdo wiil Soomaaliyeed baa qof midi ku dhuftay ama xabad ku dhuftay ama la xiray, news weyn bay annaga xaggeena ka tahay. Laakiin ummadaha kaleo waddankan ku nool marka loo fiirsho, dunuubta Soomaalidu gasho aad iyo aad ayay u yaryihiin, inta gashana way yar tahay. Sidoo kale waxaa muhiima da'yarta Soomaaliyeed inta ugu badan inay yihiin dad wanaagsan, masaajidada ku jira, kolejyada ku jira, jaamacadaha ku jira, dadaal fara badan haya. Siday doontaba ha ahaatee, waxaanu doonaynaa caawa barnaamijkan inaanu ku fiirino gangka iyo dhibaatada ay ku hayaan mujtamacan aanu ku noolnahay. Sharciga Ingiriisku waxa uu leeyahay, communitygu waxay ka cabanayaan. Waxaana caawa halkan ila jooga oon u mahad celinaya Commander Steve oo asagoo halkan nala fadhiyo, oo asagoo hadda ah madaxa ugu sarreeya magaalada London ee haysta organized crime-ka, oo asagoo ku takhasusay waxaas una sarreeya wax oo dhan. Dhinacii kalena waxaa fadhiya Maxamed Amiin. Maxamed Amiin baa asna Imaan baa garabkayga fadhiya, oo asagoo ah community worker in fara badan la shaqeynaya dadweynaha Soomaaliyeed, badankiinuna macruuf aad tihiin. Waxaanu ka wareysanaynaa dhibaatada ay leedahay, walidaalika waxaanu barnaamij dhibaatada ay leedahay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhacaan iyo dhibka ka ratimaya iyo xabsiyada maxay tahay dhibaatada ay kala kulmaan iyo sida marka horeba looga hortegi lahaa. Waxaa kaloo intaas aanu doonayna inaanu caawa ku darno, haddii Ilaha yidhaahdo, in dhowaan la xiray 20 dhalinyaro oo Soomaaliya, xaafad halkan caawa aan fadhina ku dhowna lagu xiray. Ninkii xirayna uu yahay ninkan askariga oo garabkayga fadhiya, aanu ka wareysan doonaa. Haddaba daawadayaal, khadka teleefonka ayaad kaga qayb qaadan kartaan, idinkoo aan jecelahay dadka caawana soo wacaya inay yihiin dad wadankan ku nool, maxaa yeelay dad wadan kale ku nooshahay aad bay u adkaanaysaa inuu ninkan idin jawaabo ama wax laga qabto, inkastoo isku dhibaata ayna haysato. Siday doontaba haatee, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Commander Steve, we're very grateful that you're here with us tonight. If I come to you first, could you explain to us this new role or this new job that you're doing at the moment compared to what you were doing before?
Okay, thank you, Abdi. It's good to see you again. Yes, last time I spoke to you and your viewers, I had a role in the part of the Metropolitan Police that looks after the 32 boroughs of our city. I've now moved over to a role, I lead the part of the Metropolitan Police that looks at tackling organised crime, and in particular, I lead a part of the Met Police which focuses on tackling gang crime, which is a real problem in London, which I'd like to explain.
Would you carry on and explain, please?
Okay, well, first thing to say is that not every young person in London is in a gang, although if you read the papers, you might think that is the case. But gangs do cause a problem for us. We know that almost half of the shootings in London are connected to gangs. We know that almost a quarter of the serious violence in London is connected to gangs. So it's a real challenge. And I make that point because some people think that by tackling gangs, which is what I'm here to do, we are trying to criminalise young people who are hanging around together in groups on street corners. That's really not what we're about at all. Along with my team, I have 1,000 officers in London tackling gang crime. We are, as I've just said, looking at the criminality relating to gangs, not trying to penalise young people from hanging around together. So it is a real serious problem, and we're focusing very strongly on the serious crime that's damaging all the communities in London.
Excellent. I just want to explain that in Somali, translate. Muhiimadda hadalkiisa waxa uu yidhi ujeedadeena waxay tahay aniga iyo ciidankayga aan hogaaminayaba inaan da'yarta maxay to aanu kaga hortagno crimeka ay sameynayaan. In yar baana samaysay dembiga hoosan hore idinkugu dhigay, laakiin waxa uu sheegay inaysan ujeedadooda ahayn carruurta yar inay xirxiraan oo ay shaqo ka dhigtaan oo dunuub aysan lahayn madaxa u saaraan ama xabsi ay ka buuxiyaan, balse ay tahay in laga hortago organized crime. Commander Steve, I'll come back to you. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid.
Community worker baa tahay, in badan baa ka shaqeynaysay. Problemkan waa idin maqlaa, booliiskaad la shaqaysaan, way idin yimaadaan, maxaa idinka caawinaa bay idin yidhahdaan. Waa maxay da'yarta Soomaaliyeed Ee guryaha wanaagsan ka soo baxday, ee hooyada wanaagsan ee Soomaalida dhashay, dhibaatada haysata ama ku kalifi karta inay maaragtay dariiqan ku biiraan oo ninkaan uu xiro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta marka hore arrintan crimeku ma aha arrin sahal isaga bilaabata. Mana aha in sida hore u sheegtaba fahmay Soomaalida o dhan ay yihiin wada criminal ay yihiin ama ay ku dhex jiraan. Runtii waxaa dad gaar ah oo dhalinyaro sometimes iskuuladii ama dib uga dhacay oo waxbarashadeedii dib u dhacday ama si uun iskuulka waxbarashadii loogu bullying gareeyey, kadibna iyadoon waalidkood ogeyn banaanka iyo duurarka meelaha dukaamada iyo meelaha ka bilaabay inay wax kaga qaataan. Arrimahaas horta badanaa keena oo aynan waalidka Soomaalida aynan ka warqabin. Badanaana waxay ogaadaan iyadoo waqtigii xoogaa uu canugii already almost uusan madax adkaaday ama uusan waalidkiiba waxba ka maqlaynba. Runtii anagu marar badan booliiska arrintan aanu ka wada hadalnay. Kolley dhinaceennana waan siinay advice dhinac waan sida anaga nala tahay booliisku in arrintaas Soomaali ahaan, maadaama ay communityga Soomaalida ay waddankan ku cusub yihiin, ay dhinac walbana ay ku jiraan sidii ku dadaalayaan sidai nolosha ula qabsan lahaayeen, oo ay qeybahaasuna ay waalidiintu badanaa ku mashquulsiyeen oo canugii iyo noloshii waxyaaba badanaa markaa kalifay in arrintaasu ay waalidiinta qaarkood iyagoon iyagu diyaar u ahayn caruurtooda inay sida noqdaan ay dhacday inay noqoto.
Thank you. According to Steve, and Mohammed said there's a lot of things that makes these young people to end up what they on the streets, and it's lack of education, poverty, and lack of control from the parents, because the parents are good, but the kids will not listen. Do you relate to that?
Absolutely, I couldn't agree more. I think as has been said, the causes to drive a young person to join a gang, get involved in violence, are many, they're varied, they're very complicated. And actually the solutions to those problems don't sit with the police. They sit with wider society, although we have a role to play. From the point of view of the police, I think it's absolutely right that we try to help people who are suffering from those problems and give them an alternative. But I need to be clear, where people are breaking the law and if people don't take the offers of help that are available to them, it's only right that the police enforce the law, and that's part of what I do. And we do it to keep people safe. We do it to protect our communities.
Excellent. And earlier on, you mentioned that you're not here to criminalize the young people. But when you talk to the young people on the streets, that is exactly what they say. And again and again, they say, "Listen, we're just walking on the streets, four or five of them, and just police car pull us up. Where you going? What you up to? Who you talking to? Where you been?" It's almost, it comes across as you're provoking them to react and react, retaliate. That's how they say it. How do you say it?
Well, if that's what young people truly believe, then that's what we need to work with. The reality is my officers are there to keep people safe. If they're asking people who they are and where they're going, they should have a reason for doing so. But we do recognise, we do stop and search a large number of people in London, and we need to make sure that we are much more focused and much more targeted on those people who are causing violence. And that's what we're looking to do within the Metropolitan Police. So I'd like to think that over the coming months we'll see a change in that, and people will understand that if a police officer is stopping and talking to a young person, firstly, it must be done politely and professionally, and secondly, that the reason they're doing it is to keep them, their communities, their families and their friends all safe.
Okay, thank you. I'll come back to you. And waxaan weydiiyey wuxuu haddaa yidhi waxaan ma doonayn in naloo arko inaan carruurta Soomaaliyeed xirxirayno iyo kuwa kaleba oo naloo arko inaan xabsi ku gurino keliya, bal shaqadeena qabsanayna. Dabeedna waxaan weydiiyey daa'irka Soomaalida faraha badan, markastoon la hadalno booliisku baabuur bay soo garab dhigtaan ayagoon waxba sameynin, bus stop iska taagan ama McDonald hortiisa taagan. Waxaa la sameeyaa su-aalo fara badan baa la weydiiyaa oo aada u qalafsan oo dhalinyaradu aysan jeclaan, adiga weyna aadan jeclaan karinin. Wuxuuna ku jawaabay ujeedadan u joojinayna waxay tahay ayaga iyo communityga inaanu badbaadino oo safetyga ka shaqeyno London. Annaga keliyana safetyga kama shaqeyn karno, inaan ka wada shaqeyno waay. And okay, we have our first caller. And hello, may maqashaa?
Hello, waan ku maqlaa walaalo.
Hello, magacaa?
Qureesho.
Ya?
Qureesho.
Qoraysha, kusoo dhawo barnaamijka Qoraysha. Waad la socotay ma?
Ha walaal, waan la socdaa. Waxaan ka yaabay, mataqaanaa, ani waxaan deganahay Palmers Green. Ilmahan la leeyahay waxbay sameeyeen, waxa ugu wacan Iskuulkii hoose ilmihii markuu dhiganayo, hadduuna waalidkiiba la hadli karaynin, oo markuu ilmihii uu la dhaho maxaa waxaa u samaysay, oo iskuulka laga leeyahay hooyaday waxba iga samaysay, oo lale waa abuse karaysa ilmihii, oo adigiiba cabsi lagu gelinaya, sidee ilmahaaga u badbaadin kartaa hadha markuu weynaado? Markuu yaraababa lagu abuse kareey, maskaxda lagaa dilay.
Quraysh, anoo kaaga mahad celinaya khadka telefonkaad soo gashay, qofkii horreeyana tahay. Ma qiso adiga kugu dhacday mise waa qisada qof aad taqaanid ku dhacday?
Maya, qisa anigu dhacday maha, laakiin iskuulka aan dhigto, ana ilmahayga ugu weyn waa 5 year waay, hadda year wan yahay. Laakiin waxaan arkaa hablo badan oo Soomaaliya oo iskuulka laleeyahay ilmihii baa dishay, waa Soomaali ba u badan tahay. Ilmihii baa dishay, maxaa u dishay? Waad safad ku dhufatay. Qofkii waalidkuu baqanaya ilmihii, ilmihiisi maba tarbiyan karaba. Markuu weynaadana, markuu yar yahay markaa tarbiyan weyd, markuu weynaado waxba kama qaban kartid. Ayagaa ugu wacan inay xumaadaan ilmihii, ina wax lagu sameeyo ayagaa ugu wacan.
Okay, thank you. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Maxamed oo isagoo community worker iskuuladana la shaqeeya. Maxamed, Quraysh waad maqashay.
Waa run, waa mahadsantaha bay. Runtii waa jirtaa arrintu, mararka qaar way jirtaa. Siduu u sheegay
Commander Steve.
Commander Steve u sheegana, wixii hadda ka dambeeya waxaa la try garaynayaa in si laisu fahmo ama waxbarashada iyo waalidiinta. Way jirtaa de carruurta Soomaaliyeed, saan hore u sheegnay, waalidiintu waxay ku mashquulsan yihiin badanaa sidii u korin lahaayeen iyo noloshooda. Waxyaabaha minor oo yaryar oo canugii lasoo canaanta maanta, iskuulka markuu yimaada asigoo xoogaa ooyayo, wejigiisii bedelan yahay, in lagu bilaabo waalidkaas humiliation, in la bahdilo oo la report gareeyo canugii isagoon ogeyn hoos lagala hadlo, way jirtaa, waa runteed. Arrimahaasna runtii waa arrimo sidoo kale community-ga Soomaaliyeed loo baahan yahay in arrintaas aan xoogga la saaro oo dhacdooyinka noocaasa ee aan ka wada qeyb qaadano si aan proofkeedana aan u tusno local authority-ga iyo booliiska ay qusayso. Arrimaha yararka ee aan macnaha lahayn ee laga dhigayo wax weyn ee kalifayna ka dhow hadhowtay caruurtii iyo waalidkii in la kala qaado, kadibna caruurta ay ku dhamaadaan wadada, kadibna ay crime ku dhamaadaan. Wayna jirtaa arrintaas. Runtiina waa arrin u baahan inaan kulli communitygu iyo local authority iyo booliiskaba laga wada shaqeeyo.
Mahadsanid. Qof kaloo khadka telefonka xigeentaan u gelin, waxaan doonayaa idiin sheega, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijka caawa inaanu kaga hadlayno organized crime-ka iyo gangska London ka jira oo aanan wax kale kaga hadlaynin. Ujeedada ay labadan martideeda u joogaan waa intaasoo keliya. So waxaan u baahnaa inaan focus garayno that topic, insha Allahu tacaala, and we stay on it. Quraysh, aad baan kugu mahad celinayaa, Ilahina ha ku xifdiyo. Qof kaloo khadka telefonka ku xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam cami, magaca?
Walaal, Cabdiraxmaan Aadan Jaacalaya, Sweden baan kasoo hadlaya.
Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Walaal, barnaamijkaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto waa barnaamij aad iyo aad runtii qaali u ah oo aad iyo aad u wanaagsan. London keliya maaha, Yurub oo dhan buu ku jiraa arrintaas, laakiin taa London haddaan usoo noqdo, runteedu way gabadha khayr Allah siiyo, waxay ka hadashay waa wax run oo jira. Boliiska maaragtay, boliiska sababay in ama maaragtay dawladda meesha ka jirta ayaa sababtay inay ilmuhu faraha ka baxaan, sababtoo ah ilmihii waxaa la ilmuhu waa ilmo caqli ma leh. Waxaa la yidhi ilmihii free baa tihiin, waxaad doontaan ku hadli kartaan, haddii waalidku idin wax idinku sheego ama idin calaanto noo soo gudbiya. Marka waalidkii cadaadis weyn baa wuxuu ka saaran yahay yacni tarbiyeyntii ubadkoodii. Sidaasna waxa ugu wacan oo dhibkaas keenaya waa maaragtay xukuumadda meeshaas ka jirta, gaar ahaan booliiska oo dee amniga, qaybtii amniga qaabilsanayda. Marka haddii waxaan qabaa booliiska iyo waalidku arrintaas iska kaashadaan inaan ubadku dhibkaas sameeyeen, sidaasaan qabaa anigu.
Mahadsanid. Commander Steve, you said earlier to solve the problem that facing the young people, it lies within the community itself. When the community come together, or when a mother tries to discipline her son or daughter, what we are told, we are free in this country, this is a free country. The kids will call police, Commander Steve comes in, not you in particular, but someone will come. And there you go. The parents are being blamed, discipline their kids. And now those kids will create chaos within the family, within the community, and the public in general. The point these two callers are making is we cannot discipline our kids just because the police are on the way.
I understand the point that's being made, and I really fundamentally believe that it is absolutely right for parents to be able to discipline their children and bring control and boundaries within a home.
And I believe, as a father of three, that that can be done without taking any action that means that you breach the law of the country. So I think there are options. It is challenging. I have three young, challenging children who drive me to distraction as well, but it can be done and must be done within the laws of the country, challenging though it is. And there is help out there available for parents. Just about every local authority in London has support available for parents in that challenging position. So it's really important we do that, because I do think the root of a lot of the challenges that young people face is around having good role models and parents at home.
Right. Correct me if I'm wrong. Are you saying no physical discipline?
Yeah, I think that's a good way to work, yes. I mean, your discipline has to be reasonable.
Okay. All right. How do you define reasonable?
Well, that's a concept in English law which is slightly, the test is whether or not a reasonable person would think it was the right thing to do.
Excellent. Waxaan weydiiyey Commander Steve Maxamed waad maqlayseen dabcan dee asagoo af Soomaaligu qani ka yahay idinkuga jawaabay caruurteena inaanan discipline garayn karin, in mushkiladuna ay tahay wadan xoray joogaan booliis bayna kugu yeeraan waana lagu xirayaa. Waxa uu yidhi saddex caruur ayaan dhalay, waan ogahay dhibaataday leedahay, laakiin waa ilmihii in la discipline gareeyo si aan sharciga Ingiriiska jebinaynin ama sida Cabdiraxmaan oo kale wadanka uu ku nool yahay Sweden. Khadka kale telefoonka, hello, may maqasha? Hello.
Hello.
Awlal.
Yeah.
Magaca?
Faaduma.
Faadima, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa doonaysaa kaga qayb qaadatid, Faaduma? Waqtigu igu yidhi inaad ila hadashaan jeclaan lahaa adoo mahadsan.
Haa walaal, raygaygaan ka dhiibanaa. Waxaan laga hadlayaa parentiska iyo ilmaha.
May, parentiga kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa gangska iyo crimeka magaalada London ka dhaca.
Codkaaga waa igu yaryahay Walaal. Haye.
May maqashaa iminka? Okay, khadkaa ku gudbinaa. Commander Steve, this incident took place not long ago, Haringey.
That's right. I mean, as I was explaining, it's right that we try and work with young people who are involved in gangs and give them a choice and try and provide them, along with local authorities and work that we've heard about already, to address some of their problems. But if people don't take that chance, it's only right that the police enforce the law. So recently what we saw in Haringey was a long-term police undercover operation to tackle a gang who we knew were causing misery and violence on the streets. We were able to do that because we knew they were involved in selling drugs. So we used police officers to gather evidence, and only last week, 20 gang members were arrested when there's good evidence of serious offences. So those people will not be able to be a menace to the community. And that's just an example that happens day in, day out. The point I want to make is that sometimes the community will see that. They'll see officers dressed in uniform, doing things, stopping and searching people, maybe searching people's houses. And they have to do that with good justification in the law. And sometimes the community won't see things, but we are doing them. So there'll be officers in plain clothes, maybe gathering evidence in a number of different ways, all to do, like we did in Haringey, to make the community safer by locking up gang members who really didn't want to take the chances that were offered to them.
What have you offered them, though?
Well, really, everyone's needs are different. And recently, the command that I now head was launched on the 8th of February. And on that launch day and the days following it, police and local authority partners visited hundreds of gang members and said, "We know you're involved in gang crime. There is help available for you. Speak to these people and they can help you." And the options were things like mentoring. We know that one of the best ways to stop somebody being in a gang is to get a job. So there's advice around that. We know that it's a tough time in London. We know the economy is challenged, but getting a job, staying in education are some of the best ways to stop people getting into gangs and to help them out. So it's that sort of assistance that is offered.
Right, okay, and if they don't take, obviously they face the law.
Absolutely.
Right. This 20 gang members, do you mind telling us their ethnic group?
They were Somali boys.
They were all Somali boys?
I believe so. I believe so.
Okay. I'll just put that to the community and then I'll come to Mohammed. Waxaan weydiiyey wiigii lasoo dhaafay dhalinyaro Soomaaliyeed oo 20 gaarayay lagu xiray degmadan xaafadan Haringey, kulligoodna ay iibinayeen daroogo. Waa siduu asagu hadalka u dhigay, anigu police maihi. 20-ka ciyaalka la xiray daayarta waxaa loo xiray, wuxuu yidhi in badan ayaan ka shaqeynaynay Askar waxaa soo qaaday, information keentay, undercover ama plain dhar qabto oo dhar caadi qabta ayaa information keentay. Dadkaas ayaa markay soo ogaadeen inay caruurtaas ay dembiyadaha ku jiraan, 20-koodiiba waa la xiray. Haddana wadada dariiqa waa idiin nabadoo, dadkaasu ma joogaan. Inta badanna markaad aragtay annagoo dadka joojinayna, ujeedadan u joojinayna maaha inaan maaragtay wax kale u joojinayno. The reason being is for you and I to be safe. Waa sidoo hadalka u dhigay Maxamed. Adigu xaafadaha kama foged Haringey, problemka xaafadiina waa maxay?
Wallaahi waa sida uu sheegay commanderka, waxa waaye maalmahan way jirtay arrintan zaa'idka ah oo dhalinyaradii waxba xilligay leeyihiin. Markii xilligii qoladii hore ay ka baxaan ama ay xabsiyada ku dhamaadaan, kuwii ku xigaa soo kaca. Waxaa soo kacay kuwii ku xigay. Runtii way jir waxaynan maalmahan dambe Tottenham runtii way jirtay in situationka annagu waa isweydiinay, war dhalinyaradu way soo bateen marka maalmahan weliba biibtooyinkay imaanayaan iyagoo kusoo dhex gambanayo ka cabsanayn. Qofkiina anaguna ma dhihi karno carruurtan hala qabto, adigii ma gudbin kartid. Waa sax siduu sheegay, waxaa lagu soo dhex daya dad dhar cada oo arrintii focus gareeya, hadii booliiska marka waxba ma qabanayaan, hadhowtiina qofku wuu inkiraya arrintii. Marka sidaa daraaddeed marka runtii way maalmahan maba arkinba ku sheegayo way qabteen runtii. Laakiin anagu community ahaan inaan is weydiino arrimahan waan ka hadalnay, waan isu ballansanna hadda laftirkeeda Arbacada soo socota waan ka wada hadalnay. Waxaan arrintan nagu soo badatay waan isweydiino, aan ka wada hadalno. Habeen dambe, habeenka Arbacada hadda dhalinyarada xaafadda qaar kamid ah iyo anagu waxaan ku ballansannaha arrintan inaan ka hadalno iyo sidii aan annaga laftirkeenu uga qayb qaadan lahayn sidii dhalinyarada loo joojin lahaa ama wax loogu sheegi lahaa dhalinyarada.
Okay, fair enough. Commander Steve, just quickly, what Mohammed said, if I can sum up. He said that they're aware of the problem in this particular borough and where he works and obviously lives. And it's a lot of problem, he said, and it's ever increasing. And they have a meeting this Wednesday to talk about this problem that we're talking about here tonight. And probably that's something that you will welcome.
That's very kind. I know that there's an awful lot of my team working in Haringey along with the local officers and indeed other partners to try and make the community safer, because I need to stress that the work we've done in Haringey is being repeated across London as well. It's not just focused on Somali boys. We go where the evidence and the information takes us. And that's not just information from the police, but we use information from local authorities to try and make sure that we're dealing with the most harmful people in London.
Excellent. And kan hala hada daawada khadka telefoonka cabaari ku hayay qofka horreeya. Asalaamu calaykum. Hello.
Aa ku maqlayaa.
Wal magaca?
Gabar Soomaaliyeed.
Kusoo dhawow.
Okay. Waan hadli karaa sooma? Ninka waxaan arkaya la hadlaya Qolada ma sidee ugu gudbinaysaa?
Hawada aday kuu furan tahay. Ya.
Fikradeyda rabtaa inaan bixiyo miya?
Xaq baa u leedahay.
Ya.
Fikradaadina hawada kusoo dirtay xaq baa u leedahay.
Ha, okay. Walaal, waxaa jirta qolooyinkan biliiska iyo ilmaha Soomaaliyeedoo dhibaatooyinka badan isku haya. Marka hore aniga fikradda aan ka qabo waxay tahay dhibaatada marka hore biliiska ayaaba abuuray iyo magaalada meelaha aan ku noolnahay, ma fahamta? Mararka gobolkood caruurta Soomaaliyeed ayagoon wax dembiya aysan lahayn oo saddex afar iskula socdaan inuu biliiska weydiiyo, magacyo laga qoro, criminal ay ahayn, kolka hore ayakaaba ka dhigaan. Waa mid. Midda labaad ay sameeyaan waxaa kamid ah biliiska in cunuga qaldan iyo cunuga aan qaldaneyn mid ay u abiyeelayeen aysan jirin.
Marka waxaad leedahay yani qofaan dembi gelin bay iska soo qabanayaan, xirayaan.
Ya.
Su-aashaas inaan weydiiyaan rabaa, laakiin waxaad ogtahay inuu weydiinayo inuu oranayo waxaasu ma jiraan. Marka adiga khadka ku jir, waxaan rabaa inaad adigu la doodid. Maxaa ka qabtaa?
Waxba kama qaba, yes. Wax badan, caruur badan, annaga caruur aan leenahay, waana naqaanaa, waqti badanna wadanka waan deganayn. Midda kale, ilmaha xataa waxyaabo aan micno lahayn, criminal, cunug bas kore iyo waxyaabo simple ayaa cunuga in uu ama gaal shir ku galo ama waqti badan
Okay, gabar Soomaaliyeed, khadka telefoon ku jir. Xor waxaad u tahay ra'yigaaga inaad soo gudbisid, gurigaagaad joogtaa. Yani waxa aad dareemaysid oo xaqa farta ka saar, because ninkan iyo dadka lamid ah malaayiin lacagaa la siiyaa, caruurteena ay xiraan. Haddaad garanaysid inay gardarro u xiraan, khadka telefoon ku jir, iskana celi. Commander Steve, here is a mother. She said that the problem, the heart of the problem is the police criminalizing our children, locking them up for no good reason. In other words, Young, black and poor is the statistics that locks them up rather than crime they committed. And she's still on the line.
Okay, I really want to respond to that. It is not my intention to criminalise young people who have done nothing wrong. But when my officers go and do their work, they work on information and they go to houses and they find people who are maybe holding drugs or storing guns, or there is good evidence to show they've been involved in serious crime, it's only right that we take action because it keeps people safe, and that is our reason for being. But I come back to the point, I really do not want to criminalise young people who are doing nothing more than hanging around with their friends, having fun. That's not really what we're about. My command is about reducing the number of shootings and stabbings in London. And that, as a parent, I go back to a point, that's what I would want my police in my community to be doing.
Okay, thank you. And gabar Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa maadaama inaad fahantay waxa uu yidhi, maxaad arrintaa ka leedahay adoo aada u soo koobaya?
Micnaha marka cunuga sidee ku dhici kartaa inuu waalidkiis xataa uu runta waxay tahay uu ku sheego? Mararka gobolkood cunuga waxyaabahay ula isticmaalayan weligay ma aanan arkin mana maqlin. Maskaxda binu-aadmigana way diidan tahay, especially ilmaha Soomaaliyeed target bay u yihiin ragga kan. Sababta waxay ku yihiin Soomaalida wadanka inay ku cusub tahay, waxay ogyihiin inta badan inaysan luqadaha aqoonin waalidadood. Marka sidaas daraadeed Bakistaaniin baa nala degan oo ilmaheena sidoo kale ama lamid ama garta xuquuqda
Gabar Soomaaliyeed, adigoo raalli ah, adigoo raalli ah.
Iskuulka xataa kuusoo daray iskuulaadka.
Gabar Soomaaliyeed, adigoo raalli ah walaashiis, waxaan jeclaan lahaa in aad wax la taaban kara u sheegtid. Waxa aduu hadda aad su-aasha aad sheegayso wala maaragtay inaan afka aqoon bay ogyihiin iyo waxa marka dariiqa uu maraya wiilka yara 17ka jirin oo afka yaqaaniin uusan afka aqoon isagu ma oga. Marka waxaan rabaa inaad su-aal culus weydiisid oo aad isleedahay alla ilaha tana ugu weyn oo cadkaaga ku goosatid adigii hooyooyinka kale. Tafadal mar kale. Halow, may maqashaa?
Abu, waa kuma hadda telefishinkan waa dhegeysanaya maqa.
Telefishinka hadaa dhegeysanaysa anay dhegeysanaysa kadeed bay noqonaysaa.
Okay, adaan ku dhegeystaa marka iska xira sug.
So waad maqashay su-aasheydii iyo wuxuu kuugu jawaabay.
Ha.
Fursad saddexaad, maxaad doonaysaa ninkan inaad weydiisid oo cadaynaad haysaa inay sharciga ku tunteen si aan wejiga oga saaro afuu fahmayo?
Aniga waxaan weydiinayaa ilmaha Soomaaliyeed ay targetka ka dhigteen in ay targetka ilmaha Soomaaliyeed ay ka dhigteen ay ka joojiyaan.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Khad kale telefonka. Halo, may maqashaa?
Hello.
Hello, sir.
Asalaamu calaykum.
Xusaan brother, magacaa?
Waa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad jeclaan lahayd soo koobaya?
Well, waxaan rabaa and I need to raise two points. The first one is the best way to tackle down on crime, knife crime, especially in London. And I'm talking to the station commander, and they need to increase stop and search because of there are a lot of people has been stopped recently, and this the number is been increasing every single day. So they need to increase stop and search. That's the first one. Second one, they need to give a power to the parents, especially Somalian parents, because if the boy, he knows that his dad is at home and every single day he's explaining everything, which is good for him as a young boy, and telling him not to do all bad things, and he knows that if he call the police, the police is going to say same thing, and that is going to help the police and it's going to help the parents also. So what I'm saying is they need to give them a power for the parents, especially Somalian parents. That's the best advice.
Thank you. Let that Commander Steve respond to that. Commander Steve, you had the money in English.
I did. Thank you very much for those questions. The point you make about stop and search is a really interesting one because we've heard other people saying we should do less stop and search. I think the point is that we need to do more stop and search of the right people in the right place at the right time, because it can be a really effective tactic to stop people from carrying knives and carrying guns and causing violence on our streets. So I think we agree there, which is great. The second point you make was around whether there should be a power for parents to discipline and control their children. My sense is the power is there already, and it can be achieved without breaking the criminal law, without using violence against children. So my sense is I know it's difficult and I have those frustrations myself, but I think by being a good role model, by setting boundaries, By showing real interest in a child's life and interests, there are ways to parent without having to recourse to a new power in law, which, from a police perspective, I don't think we need. And even if I did, it's not for the police to create new laws. That's for the government to do.
Thank you, sir. Mohammed, for the first time, here's a young Somali man who says we want more stop and search on the streets. And we know time and again, the more ethnic minority groups are being stopped than any other race. Do you welcome that?
Runtii horta arrintan horena waa uga hadalnay. Waxaad moodaa markii aad tahay ethnic minority, haddii lagu istaajiyo in adiga lagu dan leeyahay runtii. Laakiin waxaa horta meesha in lagu daro u baahan, sida booliisku uu yiri marka horena, baaritaanka la sameynaya wuxuu ku saleysan yahay sidii communityga nabad looga dhigi lahaa. Sidaa daraaddeed haddii qof la istaajiyo, qofkaasna loo istaajiyo in laga baaro waxyaabo, runtii maaha qof markii la istaajiyo inuu qofkaas dembi galay, laakiin waxaa loo istaajiyey oo loo sameeyey dhalinyarada yararka ah ee runtii ama ku badan meel ama ay ku badan tahay mararka qaar meelaha badanaa ay anigu mar baan memberka ahaa isagoo Haringey. Waxaa jira marka meelaha la target garaynaya waxaa kamid ah meelaha ay ku badan yihiin iyo haddana dukaamada iyo waxa ay ku dhacaan oo laga soo report gareeyo. Waxaana iska badanaa iyagu ka cabsi qabaan in carruurtaas ay midiya wataan ama ay wataan muxuu ahay waxyaabo kale oo ay wax ku dhaawici karaan. Anigu Maxmed ahaan, haddii ay tahay purposeka ama ujeedada loo baarayo dadka si communitygu uu nabad safe u noqdo, problem kuma qabo. Laakiin haddii issue jiro oo ama arrin ay jirto la dareemayo, ethnic minority-gu runtii de wuu yaryahay. Haddii xaafadda Haringey 10 carruur laga joojiyo waa wax badan oo Soomaali haddii la joojiyo maanta waa tiro badan ay noqonaysa, waa number badan noqonaya. Marka way noqon kartaa ama way anagu waa loo fasiri karaa inay tahay arrintaas arrin loogu dan leeyahay dadka da'yarta hadda soo gala magaalada.
Okay, mahadsantahay. I want to say here we have an agreement from the last caller, and Mohammed has repeated more or less. He reckoned that if the stop and search is there to save the community, it should be done. That's what he said in a nutshell. We're going back to the telephone. Qof kaloo ku xiga. Hello, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magaca?
Magacaygu waa Canab, walaalo.
Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad doonaysaa inaad weydiisid martideeda?
Waxaan qabaa laba su-aal.
Soo daa.
Midda ugu horeysa waxa waaye qoladan booliiska, ninka sidaan aan arkayo, ninka sidaan arkayo wuxuu ku qaabilsan yahay crimeka sida loo yareeyo.
Waxa weeye ninka haysta magaalada London oo dhan organized crime-ka iyo gangkaba ninka haysta u sarreeya weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheedu waxa ay tahay, booliiska kale ee caruurta istaajiya maxay ahayd, maxay ka leeyihiin haddii lagu sameeyo discrimination, sida hooyadii hore oon dhegaysanaynay ay sheegtay, ayna ku caddahay oo maaragtay markhaatiyaal ay jiraan, laakiin aanan waxba recording u jirin? Xaggee loogu hagaaga ama sidee complain looga sameyn karaa booliisyada noocaas oo kale ah? Waa midda ugu horeysa. Tan labaad waxay tahay, haddii hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ama gabadheeda ku og problemada dhacaya, welina aan la xirin, waqtiga la xiraya aan la gaarin, maxay ka caawin karaan booliiskan oo kale ay rabto, for example, inay wadanka ka saarto oo kale?
Kadib markuu dembi galay kadib in wadanka laga saaro.
Hadduuna Weli yani inuu ku fogaanin sida caruurada xabsi ku dhamaado unan hayn una gaarin, laakiin iyadu hoos ahaan ay ku og tahay inuu
Oo ku fahmay.
May fahanto, walaal?
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Commander Steve, if I come to you first, here is a mother. She says that often what happens is that is these young people are criminalized, and it's proven that the police are racist, they criminalize our children. When something like that happens, you represent the most powerful institution in this country, Met Police. Here is a poor mother who probably can't speak the English, doesn't have a money to get a top lawyer to fight against the institution you represent. Where do I go? Are you above the law, in other words?
We're absolutely not above the law. We are an influential organisation, as you say, but we are not racist.
There are occasions when some of our officers, and there are over 50,000 people who work for the Metropolitan Police, do and say things that are unacceptable, but the vast, vast majority of our staff are not racist. They work really hard, day and night, to keep Londoners safe. We're not above the law. There is the Independent Police Complaints Commission who will investigate us, as will other organisations. We're held to account by the elected mayor for London and elected politicians. So we are more held to account than police forces right across the world. And I think that's a good thing, because we shouldn't be above the law. Our reason for being is for keeping people safe. And my gangs command, my Trident Gang Crime Command that we're talking about tonight, is formed to reduce the number of young people who are being shot, the number of people who are being stabbed, the amount of serious crime in London. And I think that that's the right thing we should be doing for all of us to keep people safe.
And okay, I'll just explain that quickly. And waxa uu yiri anagu sharciga kama weynin, mar walbana sharciga ayaan hoos nimaadnaa. Waxa kaloo na xukuma mayorka magaalada London. Qof aan maaragtay dembi uusan lahayn kusoo xirina ma jirno. Dad fara badan oo naga mida oo xunna way jiraan, inteena faraha badanna waanu fiicannahay. Goalka iyo ujeedaduna waxay tahay anigii adigu inaan safe noqono, aan maaragtay la siiyo creditka ay leeyihiin booliisku in order to keep us safe. Su-aashaada labaad waxaan jecelahay xoogaa yar barnaamijka dhinac igaga wecinaysaa, marka waxaan jecelahay telefoonada kusoo noqdo. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Ah, walaala, waxaa la yidhahdaa Sahra.
Kusoo dhawow barnaamijka, Sahra.
Thank you very much. Waxaan kasoo hadlaya London.
Go ahead.
And waxaan doonayay laba wax inaan idinku darsado.
Hi.
And horta dawladdu khalad ma laha, waalidkuna khalad ma laha.
Fariid.
Dhalinyarada waxaa khalad leh and waxaa jira waxa la yidhahda culture clash.
All right.
Waalidkii iyo dhalinyaradii laftirkooda dhexdooda baan communication fiican ka dhaxaynin. Maadaama waalidkiina waddan kale kusoo koreen, wadamadeena kusoo koreen, dhalinyaraduna xaggan kusoo kortay.
Waa gartay.
Marka they need waalidka iyo dhalinyaradu inay marka hore isfahmaan, waalidku inay dhalinyarada fahmaan, because attention badan ma helayaan, waalidka kama helayaan, maadaamay waalidka ay leeyihiin dhaqankii aan kusoo kornay baan doonayn inaan kugu korino, oo ilmihiina wuxuu arkayaa banaankii, TV-gii, wixii wadada jiray.
Sahra, raallow, aan walaal kaa gooyey. Adoo kusoo dhawaanaya, su-aal ma ka dhigi kartaa san isaga u weydiiya is leedahay?
Ha.
Alleelahay waa muhiim.
Dawladdu waa inay sameysaa programo ah dhalinyarada iyo waalidka si laysugu xidho.
Dowladdu inay samayso.
Ha, dawladdu miyaanay samayn karin wax ka dhexeeya waalidkii iyo dhalinyaradii isku xidha, waalidkii iyo ubadkoodii?
Su-aal booliiska ku wajahan may haysaa?
Ha.
Soo daa.
Dawladdu maxay u qaban kartaa waalidiintan dhibaataysan ama haysato language barrier ama maxaa la yidhahdaa, carruurtoodii baan isfahmaynin? Maxay u qaban karaan in order ina si dhalinyaradii ay crimeskiina u yaraado, dhalinyaradii inay waalidkiisu fahmaan?
Okay, Sahra, aad baa mahadsan tahay. Waxaan aad fursad kuugu siiyo, kugu celceliya inaad su-aal weydiisid, laakiin haddaan su-aashaa weydiiyo yidhaahdo college aada, hadal ma oran kartid, waa kaa garhelaya. Waxaan jeclaa wax sharciga ku saabsan oo ayaga aad ku eedeynaysid ama caruurteena lagu sameeyey ama dadkeena. Waxaan jeclaan lahaa inaad weydiisaan su-aalo ku saabsan waxaad noo joojisaan, diinteenaad nagula dagaalamaysaan, tawxiidkeena nagula dagaalamaysaan, gar baan leeyahay, surwaalka ay gaabsan, sunnadii Maxamed rasuulullah waa la ii joojiyey. That will be something culays badan, laakiin never mind, insha Allah. Thanks for the call, Maxamed. Community is crying for help and support.
Waa run runtii. Horta anoo raacay gabadhi hadda hadalkeeda, runtii way jirtaa oo dhalinyaradu waxyaaba badan bay tabayaan. Waxyaabaha ay tabayaan waxaa kamid ah basic, waxaa jirta nolol asaasi oo loogu talagalay carruurta marka ay wadankan joogaan, oo ah inuu iskuulka aado, iskuul kadibna uu activity helo. Problemka Soomaalida gaar ahaan haysta wuxuu yahay, anaguna markii aan arrimahan ka shaqeynayno local, aan ka shaqeynayno volunteer organizationka, oo aan aada u saarno xoogga, waxa waaye in la helo caruurtii waxbarashadoodii kor loo soo qaado, in loo helo activitygii ay markii after school clubkii activityga ay sameyn lahaayeen.
Booliiska Ka war.
Ama muxuu ahay to fasaxii waqtiga lagu jiro haddoo kale activitygoodii wayna adag tahay, oo waxaa moodaa local authoritygu badanaa markii realityga laga hadlo, local authorityga aan joogno Soomaalidu maba lahaba budget loogu talagalay arrimaha noocaas oo kale. Waa large community, waa community ballaaran oo aan ku qiyaasnay inuu yahay communityga saddexaad, hadduusan ka labaad ba ahayn ka saddexaad inuu yahay ee boroughga degan.
Wax budget dhaqaale ah oo activitygii la taaban karo oo loo wax loogu qabtaa ma jiraan. Marka waxaa jira lack of, waxaa jira meeshii caruurtii aad u jeedo inay dariiqa taagan yihiin, haddana ay badan yihiin runtii, aysan ahayn hal iyo labo iyo saddex ahayn, inay boqolaal ahayn, inay kumayaal yihiin runtii.
Halkaan kugu joojiyo, kusoo noqona fadlan. Commander Steve, I would like to ask a question that often people raise. Young practicing Muslims with a long beard and an Arabic garment. He goes to Mecca, what is known as Umrah, he comes back. He hasn't done anything wrong. The moment that he touched down in Heathrow, any airport, he's been searched, his bag's been turned upside down, and he's been suspected terrorist. And this is the police doing that. This is an innocent guy who hasn't done anything wrong. Where is the freedom and justice that we have in this country? I haven't done anything wrong. I just been a Muslim, just doing what I do best. I haven't done anything wrong. Why do you treat me like this?
And I think it's a really difficult question because I can't put myself in the position of somebody who is in that situation. And I think it's important to say that. You say we have freedom in this country. We absolutely do. And part of that freedom is a police force who have to answer for what we do. And in the sort of situation you're talking about, we have to, along with our colleagues from the border agencies as well, we have to justify why we will stop someone, why we would search someone, and why we'd search through their bags. So we are accountable. I absolutely understand that for someone returning to the country, having done nothing wrong, that must be a difficult and traumatic experience. But it is all in the name of keeping us safe, something I've said several times tonight. So although I can't understand how that feels, I want to try and convey that there is a greater purpose for doing this. And I come back to a point I made earlier, which is when police or colleagues in customs or border force are doing things like that, we must do it professionally and politely and must explain why we're doing what we're doing. We cannot categorise people, we cannot stereotype people.
Excellent. Just put that quickly. And waxaan weydiiyey su-aalan jeclaan dadweynaha ka timaado ahayd dadka diintan sharafta badan haysta oo mararka qaarkood dhibaatooyin kala kulma aeroboorada iyo meelaha laga tago oo wadamada kale lagaga soo galo. Waxa uuna yiri waxaan u joojinaynaa simply waxay tahay oo keliya aan ku celcelinaya caawa dhan inaan iyadigu safe noqono, and that is a purpose-ka keliya loo joojinayo for stop and search. Ma ahan inaan diintaada kugu haysano ama midabkaaga kugu haysano. Waa mahadsantihiin. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magaca walaal, magacaa?
Shukri aa leedhahaa abo.
Xaggee naga soo wacaysaa, Shukri, caawa?
London aan kaa soo wacaya.
Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Abo, aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo kore dhibaato aad u xoogan oo haddaan nahay waalidiinta Soomaalida na haysataa.
Shukri, codkaagaa igu yar, kor yaro hadal, sister.
Abo, waxaan ka hadlayaa caawa haddaan nahay waalidiinta Soomaalida dhibaato aad u xoogan oo na haysataa. Dhibkaas oo ah tusaale anoona meel kale aadinba, tusaale ahaan aniga dhib igu dhacay.
Kusoo dhawow microfoonka ka hadlaysa, please.
Haa abo, waxaa dhacday oo kale gabar jirana aniga iskuul ii dhigata.
Shukri, codkaaga ilaa hadda waa la ahay because hoos baad u hadlaysaa, maybe anaga xaggeena inuu yahay.
Hadda saa ii maqashaabo?
Si fiican.
Haa, waxaa ii dhigataan ku iri.
Taasi waxay ahayd Shukri aanu khadka telefonka isku maqli weynay. Maxamed, waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, how can we remove all this misconception regarding the police? They white, they racist, and not every police is white, and they targeting us. When men and women with a uniform, to be fair to them, they're there 24/7 to keep you and I safe and our children. How can we bridge the gap and bring the community with the police?
Waxaan dhihi lahaa arrintaas kolleyna af Soomaali ku hadli noqonaysaa.
Yeah, just say in Somali, that's fine. I'll
Arrintan horta way jirtaa oo arrimahan Soomaalidu anagu aad baan uga cabanaa. Qaybna annagaa ka ah in arrintu ay mararka qaar ay faraha ka baxdo ama aan ogaano waqti dambe. Anigu markaan soo jeedin lahaa waxay tahay horta community-ga, markii community-ga oo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka u heelan inay caawiyaan sidii annaga iyo dad kale oo ka shaqeeya London ka shaqeeya, in horta aan communicate garino oo aan problemkeena aan anagu horta ogaano marka hore. Tan kale aan dhinaca booliiska aan rabo inaan ka aan caawa fikriga ka jeedsado waxay tahay In booliisku wax walba ay qabanayaan, si gabar hore u tiri, waxaa jira waxa la yidhaahdo iska dhaqan iska hor isku dhacaya.
Culture clash.
Culture clash inuu jiro. Culture clashkaasna waxa waaye waa waxa sababa badanaa qofka Soomaaliyeed ee dhalinyarada waddanka yimid ee u haysta inuu wuxuu doono sameyn karo, xataa crimeka inuu sameyn karo u haysta, iyo waalidkii Soomaaliyeed oo aada conservative oo aanba ogoleenba ilmahoodu inay xataa qofka kale la caytamaan. Waxaa adkaanaysa marka in waalidku uu caruurtii xakameyn waayo, booliiskii qeybtoodii oo ayagu sidoo hadda sheegay anagu sharcigan baan ku shaqeynaynaa. Waxaan ku talin lahaa in horta dhaqanka laftirkooda wax ka ogaadaan. Maxaa Soomaalida waxa ay sameynayaan horta iyaga karay miya waxay sameynayaan caruurta ay ku adkeysanayaan? Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliyeed canug jiray secondary inuu iskuulkii ka soo celiyo isuu u arkay inuu canugiisa ilaalinayo. Marka booliiska iyo waxaan kula talin lahaa horta Somali community-ga, especially gaar ahaan volunteer organizationka iyo shakhsiyaadka arrimahan aada uga shaqeynaya, inay la sameeyaan xiriir oo ay wax ka ogaadaan problemada Soomaaliya iyo sida loo xalin kara laftirkooda inay kala tashtaan intiina intaan loo gudbin dhibaato kale oo ilmihii ay sii galaan oo iyagii maanta carruurta iyo booliisku is ceyrsadaan, waalidkuna uma gacanta ka baxaba.
Okay, I'm grateful. I cannot explain everything Mohammed said, but what it boils down to, when there's a crime, that's when you see on bail. Why there's no prevention? In other words, would you, Commander Steve, for example, people like Mohammed, very active member of the community, would you send some of your officers to understand our culture and how we live and how we've been wired? So it gives you, you can relate it to us once you know how the community is thinking, what is sensitive, what is not sensitive. Then we can understand one another. You may don't understand our language, but we can work together. That should not stop us. Send some officers over from the local borough that the people know and see it every day on the roads. Say, "Okay, we want to listen to you. What have you got to say? What is the concerns? What is the problem? What can we help you?" Would you take that step forward to bridge the gap?
Absolutely, yes. I think that that's exactly what we try to do, what we maybe need to do more of. But as I spoke about when I was last on this show, every one of the 624 wards in London has its own neighbourhood team of officers based in that community. And the reason we've done that is exactly so they can understand the pressures, tensions, concerns and cultures in that community. In addition to that, we have and we need to do more of working with advisory groups who, day by day and for really sort of important incidents that happen in the community, can tell us exactly what we should be doing, who we should be speaking to, and how we should be doing it. I couldn't agree more. That's absolutely the way forward.
Okay, excellent. Daawadayaal, waxaan jecelahay intaanan barnaamijkan aan gabagabin ama teleefanadiin aanan qaadanin inaan idiin sheegayo, haddii Ilahay yidhahdo, inaan jecelahay weega soo socda inaan idiin keeno hooyo Soomaaliyeed oo ayadu wiilkeedii ku aragtay ee dembi waxyaalaha daroogada la cuno nooc ka mid ah, dabeedna booliiska ku dacweysay, ayadiina loo xiray oo la yidhi adaan kugu haynaa caddayn inaad daroogada gacanta ku haysid, laakiin ma hayno wiilkii. Baan idiin keeni doonaa ayaa waxay sharciga kala kulantay. That will be another day. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclaan inaad weydiisaan su-aalaha ku habboon waxaas, sidaan ula shaqayn lahayn, waddankaana safe ugu noqon lahayn, sumcadda Soomaaliyeedna ay u hagaagi lahayd oo aan loo oranin wiil Soomaaliya midi ku dhuftay. Mideeda kale, su-aashan jeclaan idin weydiiya waxay tahay, dhammaantiin waalidiinta Soomaaliyeed, haddii wiilkaygu uu midi wato oo aan qariyo, ama asagaa isku dhufanaya ama asagaa lagu dhufanaya, haddii wiilkii xabsi uu ku jiro, banaanka inaan usoo baxno dhahno wiilkaygii waa la xiray, dhibkaana lagu xiray, kaaga inuu ku xirmo ma rabo, active member aa noqotid, dhibaatada kugu dhacdayna ay positive dadka u noqoto, dariiqa laga leexdo. Haddii kale godkaasaa lagu wada daadanayaa, ilmo yaroo xabsi ku jirana la oranaya wuxuu joogaa Soomaaliya, holiday baa loo diray, Yaman buu qur-aanka ka barta. Waxaasoo dhan waan la socnaa. Anyway, Maxamed, qofka telefonka qaaday hal mar. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Magaca cami?
Maxamed Xuseen aa la yidhaha, walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada.
Walaalow, waxa weeye dhibaatana haysata. Aniga waa gar baan leeyahay, over 70 aan ahay, nin weyn baan ahay, Soomaali baan ahay. Mar allaala markaan airportka tago, markii dadkii oo dhan baasabor British aan haystaa, markaan baasaboorka British aan haystaa, mar allaala markaan meesha immigrationka aan tago, gooniyaa lii leexsanaya, Soomaalida oo dhanna gooniyaa loola leexsanaya, iyadoo loo eedeynayo waddankeena waxa uu dhibaatada uu jiro oo haya. Marka waxaasna xaq ma ahan. Britishaan ahay, Waddankaanaan joogaa, over 70 ah, waan xanuunsanahay. Dadka in layga reebo marka xaq uma lihi, adeer.
I will put that to Commander Steve, and thank you very much. Commander Steve, this father, he says he's age of 70, an elderly gentleman, never committed crime. He is a British citizen, and whenever that he leaves this country, he faces enormous problem just because of what is happening back home, as he said, i.e., all sort of things that is been taking place back home. And he says that is the problem. You're stereotyping us and just happen to be Somali. Why do you want to stop a 70-year-old man and when it's very unlikely for them to commit a crime?
So I can only try and understand your situation. I think you're right. We cannot be stereotyping. We don't stereotype. The procedures at the borders and at airports are very complicated and they are designed to keep us safe. But as I've said before, the police, the Borders Agency, customs and immigration all need to have, well, do have powers that regulate what they do and why they do. And my bottom line is, although that's not my area of expertise, I must say we must do what we do professionally and courteously and in a targeted way so that we are stopping and talking to the right people, not innocent men such as yourself.
Thank you. Khad kaloo telefonka may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan kasoo hadlayaa London, ma fahamtee?
Dunida dumarka ku nool hooyada Soomaaliyeed baa u sharaf badan. Kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa dhowahay, abo Cabdixaafid, waa ku salaamaya adigii wiilasha ku ag fadhiyaba.
Waanu kaa qaadnay. Maxaad doonaysaa inaad weydiisid labadan martidayda?
Abo, waxaan ka hadlayaa, annaga horta waxaan nahay waalidiin Soomaaliyeed oo aada u dhiban. Dhibkana haysta xagga waxbarashadana dhibaa naga haysta. Ilmaheena markaan subaxi iskuulka u dirno oo aan isnaan ilmaheena waxbarashada aan u dirsano, markay noo soo laabtaan ilmihii ayagoo si kala aan la canaanan karin, aan lala hadli karin hooyo. Marka aan la hadalno ama ereyo caayo noogu jawaabayaan. Marka ilmaheena canaansanana oo aan idhaahna ii sheega aan canaanan rabnana ay noogu hanjabaan socialka ama booliiska aan kugu waceynaa, oo waalidkii laga dhigo waxaan waxba ahayn. Sidii horey ee dadkii hore uga hadleena, markii iskoolaadka ee tagaan laga dhaadhiciyo ilmaha inay free yihiin oo waalidkooda lala hadli karin. Dhaqan Soomaaliyeedna ayna noo ahayn annaga in ilmaheena maaragtay ee nacaayaan ama nagu xadgudbaan ama ee maaragtay na dhegaystaan. Annaga ilmaheena waa la ogyahay, Soomaali adduunka oo dhan aa laga ogahay, Soomaali waa ilmo jeceshahay, wax ka helin waa ilmahooda, waa koolkoolsadaan, waxbarashaday kula dadaalaan, wax walbay kula dadaalaan. Marka ilmaheena waxaa koosgareynaya inay hallaabaan ama suuqa naga galaan. Waalidiintii anigoo kale hadda ku jira sharciyada ma aqaano, sharciyada waxba kama aqaano anigoo kale.
Okay, and waqtiga ugu yar awgeed waxaan jecelahay, ma jirtaa su-aalaad weydiinsa? Because su-aashaas oo dhowr jeer bay soo noqnoqotay caawa, ku saabsan iskuulkii iyo banaankiiba carruurteeni fadaraynaya. Markaan damacno inaanu gacanta ku dhigno ama Ilaahay barno ama salaada tukada dhahno ama wax u sheegno ama ku qaylino, xanaaqeen. Marka adigu maxaad jeceshahay inaad weydiisid Commander Steve, direct question, amase Maxamed? Oo ku maqlaa.
Abo, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, abo, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, booliska maxaa keenay in ilmihii waalidkii wax xun laga dhiga aan waxba ahayn, waalidkiina ay ilmihii nacaayaan? Markii aan canaansan rabnana naloogu hanjabo socialka iyo booliska. Markii ay ilmaheena ay ku weynaadaan waxaasna ay suuqa galaan. Waxaa koosgareeyey arrinta la bahdilaayo waalidiinta Soomaaliyeed, ama haddii ay canaantaan ilmihii been intay laga runsanaya warkii. Intaasaan weydiinaya, maxaa keenay in ilmaha warkooda la runsado, waalidkana hoos laga dhigo?
Waa mahadsan tahay, and I'll put that question to Mohammed and community worker weeyaan, waana a broad subject. Marka and Commander Steve ma doonayo particular case inuu ka jawaabo. Marka Maxamed, hooyadaas concernkeeda one minute baa haysta, fadlan soo koobiya.
Waa abay, waa runta, arrinta horta way jirtaa oo qolada socialka oo iskuullada iyo ka shaqeeya waxay qolada walba shaqay leedahay. Sida booliisku uu crimeka u daba joogo ayaa qolada socialkuna waxay u daba joogaan caruurta iyo waalidkood u daba joogaan. Iskuullada iyana waxay kuleeyihiin, sidaad ogtaaba, xafiisya kuleeyihiin. Waxayna ka fiiriyaan meelo yaryar oo ayagu ay markaas ay rabaan inay caruurta ay runtii ay iyo waalidiinta sida shaqadooda uga soo baxdo lana shaqay haysta meesha ku haystaan. Anigu kolley ma dhihi ma lihi kulligood way wada qaldan yihiin, laakiin way jiraan cases noocaas oo kale ah oo waxaan macno lahayn Caruurtii lagu dhiirigeliyo oo caruur wanaagsaneed ay waalidiintoodii laga qaato way dhacdaa, kadibna ay ku dhamaadaan jidadka iyo xabsiyada. Arrintaasna waa arrinta daataan ka hadalnay. Waxaa loo baahan yahay anigu haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed arrintaa inaan iska kaashano dhacdooyinka noocaas oo kale ee leh wata cadeymahooda watana in si fiican qofkii lagu sameeyey, marka waalidku caruurtiisa waa yaqaana. Haddii canug waalidka caruurtiisa yaqaana ee waalidkii wanaagsanaa lagu sameeyo, daad wuu ka guuleysan karaa haddii la dacweeyo. Hal case oo meel ka dhacay ama canug saaka lasoo canaantay, canug loogama qaadan karo waalid. Arrintaas marka waa arrin waalidku qariyo uusan isaguna sheegin, qoladan socialkuna ay ka faa'iidaystaan oo caruurtii kuwa fiican runtii, kuwa xunxun maba rabaanba, kuwa wanaagsanay badanaa ay ku sameeyaan. Arrintaasna waa arrin aan u baahannahay inaan anagu iska kaashano oo aan wax ka qabano.
So, Commander Steve, lots been said tonight, and I'm sure we will have you again, and we're happy to have you and the other officers out there. What is your message to the community? You heard what has been said. Police are out there doing a great job. Someone even suggested that more stop and search, which I wasn't expecting, to be honest with you, and a lot of other things. How can the police improve their relationship with the Somali community, win the hearts and the minds of these young children who often themselves are in trouble, need help, love and support? How can you win their mind rather than locking them up?
Well, that's our challenge, isn't it? Is to make sure that we police professionally and we show that we are here to keep people safe. As I've said before, I think gang violence, tackling gang violence, is something that will only be done successfully if the community are with us. And for the police to do well in stopping the number of shootings, stopping the number of stabbings, and tackling serious violence, we need information. So although I understand people may not be keen to speak direct to the police, I'd really encourage people to speak to us, speak to our safer neighbourhood teams. And if they don't want to speak to the police, then maybe call Crime Stoppers, a charity that you can leave your information about who's involved in violence, who's carrying guns, who's carrying knives. You can leave the information anonymously and we will act upon it. It's a charity, it's not part of the police. They can be contacted on the telephone on 0800 555 111 or on the internet. I really encourage people to give us the information to make people safer.
Just one quick thing. If a mother is out there or son or one of the relatives know that Mr. X is carrying a firearm, gun, drugs, it's very hard to report your own relatives. What would you say to the people like that to come forward?
I say actually the people who are injured by guns and knives are often those people that carry them. So although it must be tough, you must speak up, speak to your community leaders, speak to your local police officers, phone Crime Stoppers 0800 555 111, leave your information online about who is involved in this violence, in these criminal gangs, and that way we'll be able to keep you, your son, safe.
Commander Steve, thanks very much. Mohammed, last minute. Any message?
Ani message wuxuu yahay si arrimahan dhan wax looga qabto ama looga hortago, waxaan u baahan nahay borough walba ama London waa 32 borough, community ballaaran ayaan nahay, in borough walba organisationada ama sidaan hore u sheegay dadka shakhsiyaadka communityga u shaqeeya in laga midoobo arrimahan caruurta sidii waxbarashada loo kor loogu soo qaadi lahaa, waalidiinta sidii loo caawin lahaa, iyo waalidiinta laftirkoodu in ay centerada loogu talagalay in dhalinyarada Soomaalida wax loogu baro, sida masaajidada, centerada kale ee loogu talagalay waxbarashada, halkaa inay yimaadaan. Haddii ay jiraan waxyaaba particular oo ay dareemayaan inaysan la cabsanin. Haddii kale caruurtoodiibaa ama caruurteeniibaa waxay noqonayaan sii dhaqaaqaya. Inaan la cabsanin waa annaga wax na quseeya, waa waxaan u baahnay inaan ka wada hadalno oo aan hor istaagno. Waa in aan wada hadalno oo aan arrimaheena xalino ka hor intaan booliisku aysan gaarin. Waana xalin karnaa, wax badan baan ka bedeli karnaa London iyo UK wide ba inaan ka wada hadalno arrintaas oo aan ka shaqeyno annagay number one tahay, waajibna saaran. Kadibna de sharciga waddanka ayaan markaa wax ka dambeeya wixii wax ka qaban weyno dabcan sharciga way gaarayaan, laakiin waxaan aaminsanahay waa annaga in aan u istaagno inaan caruurteenna ka dhigno, ku dadaalno waxbarashadooda, ku dadaalno inaan jidka ka celino, lana xiriirno dadka ay arrintaasi qusayso haddii ay gacanteena ka baxayso.
Daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin Commander Steve iyo Maxamed oo halkaan nala joogay.
Waxaan doonaya inaan idinkaga tago ogeysiis yara oo simple ah. Waxaan jecelnahay mar dhow inaan sameyno one of the most powerful documentary kuna saabsan inan yaroo Soomaaliyeed halkan dhibaato badan kasoo gaartay, iskuulkii ku xumaaday, daroogo qaatay, dariiqa ku biiray, dabeedna xabsi galay iyo siduu isku bedelay mustaqbalkiisii. Audition baanu qaban doonaa, dadweynaha Soomaaliyeed ay kasoo qaybgalayaan, da'yarta oo ayagu actors ay ka noqonayaan real life story. And I'm grateful to Commander Steve, Mr. Alistair iyo weliba Maxamed oo halkan nala jooga caawa inay timekooda noo soo qaateen. Barnaamijkan waxaa caawa farsamo yaqaanka ahaa Maxamed Axmed Daahir, Axmed Dheere loo yaqaano, iyo Ustaad Maxamed Biibaayo. Waxaana isku soo dubariday, idiina soo saaray Cabdalle. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud. Intaanu kanoo kale kulmi doono wiiga soo socda, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.